Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hadallo ka soo yeedhay labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka, waxaana wasiirka amuuraha gudaha Maxamed Kaahin Axmed uu ka hadlay taariikhda iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland.
Dacwaddeydii waxaanu ku soo jeedinay sidan. Waxaanu ku soo jeedinay qodobada sharci ee khuseeya xanaanka doorashada xusbiyada iyo ururada ee dalka ka soo dhacay, sharciyaddii lagu soo maamulay iyo tamaanta lagu maamulayo, oo ah xeerkaas number 91 2020 iyo xeerka la yidhaahdo xeer number 14 2011. Labadaa xeer baa maamula, maxaanku idhaahdayey, sharciyadda doorashooyinka lagu maamulo. 2002dii ururadii siyaasiga ahaa ee markaa soo tartamay xeerkii lagu soo maamulay waa kaa. Waxaa ku soo baxay Udub, waxaa ku soo baxay Kulmiye, waxaa ku soo baxay UCID. Mar labaadkii dib loo ambaqaaday ee 10kii sannadood ay dhammaadeen, waxaa ku soo baxay Waddani iyo Kulmiye iyo UCID baa ku soo baxay. Markaa dambe markuu nala tartamayo Waddani isaga oo urura, annagunaanu xusbiye qaran nahay, doodayada may ahayn waar urur baa tahaye annaka nala tartami maysida, orodoo iska tag. Maantana ninna laga yeeli maayo, ninna xaq uma laha, madaxweynuhu xaq uma laha, annagoo Kulmiyihiina xaq uma lihin, Waddanina xaq uma laha, UCIDna xaq uma laha in maxaanku idhaahdayey ururada iminka la yidhaahdo tartanka geli maayaan, kaasaa diidaya. Labadani qaranka waxaa lagu maamulaa sharciyad, waxaa lagu maamulaa distoor. Laba saddex labada urur ah sharci aan halkan ku soo qaaday waxay ka dhegmaan distoorka qaranka Somaliland. Mid layska samaystayna maaha, mid cid gooni samaysatayna maaha.
Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sheegay inay dhankooda diyaar u yihiin inay sii socdaan wadahadalladu, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay barnaamijyadii wadahadalka ee ku saabsanaa sharciyadda iyo nabadgelyada iyo qawaaniinta doorashooyinka Somaliland in laga wada hadlo. Waa laba, waxaan leenahay maanta xaaladda siyaasiga ahee dalka wax dhibaatooho ka jiro oo nabadgelyo darihii ma jiro. Waxaan kaloo leenahay maanta waxaa saaxadda siyaasigaa ku soo biiray dhowr iyo toban urur siyaasadeed baa maanta ku soo biiray. Midna anaku lama saaxiib nihin. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo, mid waliba wuxuu doonayaa ka kale inuu reebo. Annaka waxayna doonayaan waa wada mucaarido inayna wada reebaan. Hase ahaatee maanta waxaanu annaka kaayagu badkaa khamaar buu yaallaayo, waanu ogola. Ururo kumeel gaadha baanu iminka noqonaynaa saddexdayadu. Dantaana khasbaysa inaanu maxaanku idhaahdaye ururadaa kumeelgaarkaa noqonayna. Tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyaddaana khasbaya inaanu badka khamaarna isdhigno, damaanadna aanan haysanin inaanu berrita soo baxayno, laakiin inaanu u dhididno, u haraadno oo u qaylino oo u orodno, u suxulduubno dee inaanu soo baxno. Wax rakaa galay raka kaa galay bay Soomaalidu tiraahdaa. Taasna arrinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa, waa dad annaka nala mida, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiya bay leeyihiin. Xuquuqdooda walaa madaxweyneaanay ka baryin, walaa Kulmiyaanay ka baryin, walaa UCID bay ka baryayaan, walaa Wadani bay ka baryayaan. Xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaa maraya.
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.